Jinka ka dhex hadlayo waa naqaanaa, waa garanaynaa.
Magaalada Jowhar waxaa maanta ka dhacay shir jaraa'id uu qabtay siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka leh ee Hirshabelle, islamarkaana u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee beesha Waaqbiyo. Shirkan ayuu Jaamac Baarey si cad markaasi ugu dul istaagay hadallo dhaleeceen ah oo dhowaan laga soo jeediyey, kuwaasi oo ka yimid siyaasiyiin qaarkood oo beesha Shiidle ka tirsan. Jaamac Baarey wuxuu markaasi ugu baaqay siyaasiyiinta ku howlan markaasi dacaayadaha iyo kala qaybinta bulshada inay ka waantoowaan ficilada keeni kara qalalaase iyo kala shaki. Wuxuu markaasi carabka ku adkeeyey in xilliga kan loo baahan yahay midnimo, wada shaqayn iyo sidoo kale ixtiraam. Siyaasi Jaamac Baarey ayaa gaashaanka u daruuray eedaha loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy, isagoona ku tilmaamay been abuur siyaasadaysan iyo sidoo kale brobagando aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu qarinayo waxqabadka muuqda ee xildhibaanka.
Jinka ka dhex hadlayo waa naqaanaa, waa garanaynaa. Waxaa Jowhar ugu dambeysay maalinta kursiga soo doonanaya uu dhahay xildhibaanaan rabaa. Niyow haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad saaxiibo tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Shiidlo inuu ku garab duubo, yani ilaa ninkan kursigaa la siiyo ku dhihi maayo. Markaatia ka ahayd habeenkii xildhibaan Ceemoy dadaalka uu waday ina xataa xildhibaanka markii xilli dambe la gaaray, xildhibaan albaabkan ha ka bixin, yani bulshadii taagan albaabkan ka bax, qofka dhahay adaa ahay oo xildhibaanka protocol u ahay. Maanta ceebay kugu tahay inaad soo istaagto oo aad dhahdo xildhibaanadii waxay gabeen mas'uuliyaddooda. Bismi illah, alxamdulilah alladii calam bilqalam callama alinsaanu maa lam yaclam. Waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in aan yani ka hadlo arrin maalmahan kusoo badatay social mediaha, kaasoo loogu gafaayo mas'uuliyiinteena, gaar ahaan xildhibaanka annaga noogu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Cumar Ceeboy. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan halkan yani xildhibaanka aan dhaho, xildhibaane raali ka noqo, ciyaalkaasi yarka waxay yani sheegayaan wax jira ma aha. Weliba isagoo ninkaasi isu sheegayo inuu yahay aqoon-yahan ee kasoo jeedo beelaha lixda Shiidlo, uusan waxba ka ogeen waxyaabaha ka socda ama waxqabadka xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy. Runtii sidaa ognahay, xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy waa toddobada xildhibaan aan ku leenahay baarlamaanka federaalka qofka guddoomiye u ah. Runtii mas'uuliyaddaasna loo dhiibin yani iskama imaanin, wuxuu ku imaatay yani hufnaanta iyo shaqada yani khibradda uu leeyahay ku imaatay in la dhaho toddobada xildhibaan ee baarlamaanka federaalka ay beesha Jareer Weyne ku leedahay adiga guddoon u noqo. Marka waxaan rabaa xildhibaanka arrintaasi inuu yani anagoo ku hadlayo magaca aqoon-yahanada beelaha lixda Shiidlo, anagoo ku hadlayo magaca dhalinyarada beesha Jareer Weyne, anagoo ku hadlayo magaca waxgaradka beelaha lixda Shiidlo, inuu xildhibaanka arrinkaasi raalli ka ahaado, maadaama uu asaga yahay guddoonkii toddobada xubneed baarlamaanka beesha Jareer Weyne yani ay ku leedahay. Marka waxaan rabaa xildhibaanada kaloo saaxiibadan raaligelintaas inaa u qaado, maadaama adiga aad hoggaan u tahay xildhibaanada federaalka ee beelaha Jareer Weyne toddobada xubnood. Waxaan rabaa arrinkaas aan ka gudbo xalmarinta xildhibaanka halkaas. Markaa aan u gudbo, waxaan rabaa ninka isu sheegay inuu ka mid yahay aqoon-yahanada in uusan waxba ka ogeen waxqabadka xildhibaan Maxamed Cumar Ceeboy ama yani dadaalka uu yani beesha Jareer Weyne ama beelaha lixda Shiidlo xildhibaan Maxamed Cumar Ceeboy u qabtay. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariiste. Maalinta Jenaraal Sheegow loo soo dhicinayay janannimada ama ciidannimada ama yani xuquuqda yani Jenaraal Sheegow xildhibaan Ceeboy u doodayo, hadda ma soo bilaabanin. Waxay soo bilaabatay 2016-kii, aasaaskii markii yani la aasaasayay dowlad goboleedka Hirshabelle. War kama hayo siduu ku imaatay in Jenaraal Sheegow janannimo qaato, siduu ku imaatay war kama hayo. 2016-kii markii la lisayay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ogeedeen annaga inaan haddii Shiidlo nahay gorgortan kula jirnay inaan helno guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Markii yani Shiidlo weysay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa lagu xalmariyey in yani 10 sarkaal iyo hal janan ay qaataan.
Waxa keenay intaas keenay waa xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy. Runtii weliba Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaas madaxweyne ahaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowa oo maanta nool iyo guddoomiyihii baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii markii yani 10-ka sarkaal iyo jananka la siiyey, xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy wuxuu janankii yani soo qoray Jenaraal Sheegu Axmed Cali. Yani arrinta kale uu soo hadal qaaday oo ah jananka markii yani shaqaaqada magaalada Muqdisho yani ku dhacday oo shaqaaqadii magaalada Muqdisho ka dhacday, jananka yani lagu dulmiyey oo annaga dhan aan ka midaysannahay jananka la dulmiyey, Allah u naxariisto. Maalintii dhacdada dhacday ninka yani tegey saldhigga tegey 21 qofood oo yani xaafadda laga soo qabtay, ninkii taliyihii booliiska ahaay Sulub Asad yaan ninka ka horreeyey oo Sulub ahaa oo xilligaas taliyaha booliiska ah, ninka dhahay waa xildhibaan Ceemoy, Sulub dadka waxba ma geysanay, dadkaa la sii daayo. Ninka dhakhtar inta xabsiga uu geeyey Jenaraal Sheego lug wax ka gaaray, Allah u naxariisto, lug wax ka gaareen, ninka dhakhtar u geeyey hala daaweeyey dhahay xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy oo ahaa. Waxaan rabaa Allah u naxariisto Jenaraal Sheego markuu geeriyooday isbitaalka Digfer mas'uulkii ugu horeeyey ee tegey xildhibaan Ceemoy oo ahaa. Adiga markaatiya ka tahay oo markii generaalku uu geeriyooday haweenkii ninka xildhibaanka brotokoolka u ahay adaa ahayd oo maanta miyay wax ka sheegayo. Adduunyada waxa u xun inaad laba wajiilo noqoto ama namiimlo noqoto. Nabi Maxamed sal alay wasallam wuxuu leeyahay annamiimu laa yadkhulu aljanna. Markaatiya ka ahayd habeenkii xildhibaan Ceemoy dadaalka uu waday ina xataa xildhibaanka markii xilli dambe la gaaray, xildhibaan albaabkan ka bixin, yani bulshadiyaa taagan, albaabkan ka bax qofka dhahay adaa ahay oo xildhibaanka protocol u ahay. Maanta ceebay kugu tahay inaad soo istaagto oo aad dhahdo xildhibaanadii waxay gabeen mas'uuliyaddooda, waxay gabeen howshoodii ay gabeen. Ninka maalintaas yani protocolka uu ahaa adigay ahayd oo albaabka ka bixina oo intuu gaarigiisa ka fuulo yani xildhibaanka yani daba socday. Marka maanta ceebay kugu tahay inaad dhahdo xildhibaanaa saan, xildhibaanaa inta ka dhacay. Waxaan rabaa, waxaan garanaynaa jinka kaa dhex hadlaayo oo runtii yani aan Shiidlo ama beesha Jareer Weyn waxba u haynin. Runtii jinka kaa dhex hadlaayo maalin deegaanadan ama dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ugu dambeysay maalintii uu kursiga soo doonanayo. Jinka kaa dhex hadlaayo waan naqaanaa, waan garanaynaa. Waxaa Jowhar ugu dambeysay maalintii kursiga soo doonanayo uu dhahayay xildhibaanaan rabaa oo uu dhahayay kursigaan la siiyo, maalintaasaa ugu dambeysay. Yani ninkaas ma soo qaadato. Ninka kaa dhex hadlaya waa ninkaase. Haddaa garasha leedahay oo aqli leedahay oo yani wax baan barti aa leedahay, qofka kaa dhex hadlaya waa ninkaase. Ma dhahdiyo ma hal maalin deegaana ma booqatay? Meeqaa dhacday, meeqaa dhacday, meeqaa shubanbiyood u dhimatay, meeqaa yani fatahaado yani deegaanadan meeqaa fatahaado ay saameeyeen, hal maalin asagoo ka hadlaya lama arkin. Qofka maanta yani hadal ku dhahayo jinka kaa dhex hadlaayo hal maalin asagoo ka falcelinaya lama arkin oo dhahayo yani dadkeena fatahaadaha haysto, dadkeena shubanbiyooda, hal asagoo ka hadlaya lama arkin. Waxaan rabaa mar labaad jinka kaa dhex hadlaya inaan la hadlo. Niyow, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad saaxiibo tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Shiidlo inuu ku garab duubo yani ilaa ninkan kursigaa la siiyo ku dhihi maayo. Kursiga wuxuu yaalaa dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaanadan uu yaalaa. Dadkaaga imaaw, dadkaaga cod weydiiso, dadkaaga halee doorta dheh. Xildhibaan Ceemoy anaga xoog naguma qabsanin, waxaa dooratay beelaha lixda Shiidlaa doortay, adiga ha lagu doorto, imaaw. Yani inaad dad kasoo dhex hadasho aad dhahdo sidaa ala dhaho, mas'uuliyiinta ala caayo, saa ala yeelo, weliba adiga aad u taagan tahay inaad mas'uul noqoto aad rabto, biri in lagula shaqeeyo aad rabto, biri in lagu dhaho xildhibaan waaye ha laga leexin lagu dhaho aad rabto, ceeb weynay kugu tahay. Nin weynaad tahay runtii oo maanta da aqoon yarid nin lagu tilmaamayo ma tihid, nin aqoonta saaxiib u ah tahay. Waxaan ku leeyahay niyow deegaanada imaaw, runtii kursiga Ilaaha bixiyo. Dadka aad kasoo dhex hadlayso oo aad maalin Ilaahay keena aad leedihiin inta dhaha, inta dhaha, saan dhaha, annagaa taagan, isbitaalkuu taagan yahay aabi, yani cidda xuquuqda uu raadinaya aabi, yani muxuu beenta haddana uu sheegaa. Waxaan rabaa niyabow, kursigu wuxuu yaalaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaad kursi rabta imaaw, dadkan soo dhexgal. Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa dhahay siyaasiyiinta oo dalka kusoo laabtay Dadka ha dhex galaan uu dhahay. Marka niyaw dadkaaga soo dhex gal, saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh asagaaba saas taaganbo, dadka soo dhex gal. Wallaahi kuwa aad beenta u sheegaysid, wallaahi inaad wax ku siinaynin, wallaahi inaysan wax ku yani maanta wax kuu gelin. Maanta haddii runta timaado, cid wax kuu gasho waa dadkaaga. Dadkaaga dhibaatadooda, yani dhibaatadooda ka hadal, yani dhibka haaya ka hadal, jooji waxa aad ka jooji. Bada saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan raacdo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxaa deegaanadan kusoo laalaabtay dagaallo sokeeye. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaaladaas hala joojiyo. Dagaal waxaa la yidhahdaa wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan rabaa dadkeyga inaan la hadlo. Dagaal faa'iido keeni maayo. Nabaddaa nabada deeqdo, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda waxaa la yidhahdaa caanama cawaay. Wax kasto waa la xalin karaa, waxaan xal ku dhammaanaynin ma laha. Dagaalada in la joojiyo, bilaa shuruudlaan la joojiyo. Labada dhinac waxaa ugu baaqa dagaalkaas in la joojiyo, Ilaahay laga cabsado. Dhiig bini aadam oo la daadiyo hereer lagu gaari maayo, faa'iido lagu gaari maayo, kursi lagu tagi maayo, xuquuq lagu heli maayo. Qofka waxaa ka badan inuu dhaho xuquuqdaasaa iga maqan. Qof waxaa ka badan inuu yacni dowlad goboleedka Hirshabelle garsooraa ka jiro, cadaaladaa ka jirto, dowlad waaye oo dhisan. Qof kastoo cabasho qabo dowladdu waa dhegeysanay. Waxaan rabaa qoryaha in la dhigo, lasu yimaado, xataa lasu tanaasulo. Dagaal faa'iido keeni maayo. Halkaasaa uga baxaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Tali Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.